Jawaab kale aniga mahay, jawaabta madaxweynaha asaga uu bixiyey maalinta uu Kismaayo yimid oo maantana Facebookyada lasoo wada dhigay, aan hal mar idiin akhrinaa. Madaxweynaha raalliga ahaado, jawaabtiisa inaan ka cudurdaarto inaan soo qaato. Madaxweynaha wuxuu yidhi: fursad ayay Jubbaland, caasimad kumeelgaarka ee magaala Kismaayo, inay isugu yimaadaan dad badan oo siyaasiyiin ah oo hoggaamiyaal ah oo siyaasadda Soomaaliya talo ku leh, cod ku leh, danaynaayana, jecelna dalkan iyo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, berri inay u qabtaan rabo, inay u tashadaan iyadu. Waxayna rabaan inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku tashanayno wanaag Soomaaliya waaye, horumarka Soomaaliya waaye, deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya waaye. Su'aasha maanta madaxweynaha uuna weydiin raggeena Xamar ka soo baxay, asagaa hore u bixiyey. Madaxweynaha asagaa bixiyey jawaabtiisa, annaga noo ah jawaab. Jazaahu Allahu khayran, aadu u mahadsan yahay, raallina ha ahaado haddii aan jawaabtiisa soo qaatay. Madaxweynaha waxa uu yidhi ragga Kismaayo isugu tegey waxa ay diidan yihiin waa la yaqaanaa, waxa ay rabaan ma la yaqaanaa. Madaxweynaha asagaa ka jawaaba hadda ka hor, asagoo madaxweynihii hore la hadlaayo. Keliya waxaan rabaa inuu raalli ahaado inaan hadalkiisa soo qaato oo asaga aan u akhriyo hadalkiisi. Maxaa dhaha xuquuqda oo hadalka asaga iska leh, hadalka asagaa yidhi, aniga ma dhihin. Madaxweynaha wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi wuxuuna kala doorasiinaa laba shay, una kala doorasiinaa inuu oo hubo asaga inuu meesha ku joogaayo iyo inuu meesha iska sii joogo, inuu asaga ku soo baxayo uu hubo iyo inuu asaga iska sii joogo. Mana yeelaynuu yidhi madaxweynaha. Waxaan rabaa madaxweynuhu doorashadan qof iyo codka aa leedahay oo halka xisbi oo isqaybshay oo isku qaybshay Karaama iyo Ramaas iyo JSP, waa hal xisbi, waa hal xarako, waa hal itijaah, waa ognahay. Waxaana ka xumahay itijaahaadka islaamiga ah qaarkood inay maanta shahaado zuur ay ka qayb galayaan oo doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho la sheegaya. Waxaan u aragnaa inay tahay wax oo shahaado.